Wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Kala shakigii ugu xoogganaa ayaa soo kala dhex galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Aadan Madoobe iyo Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa soo saaray amar degdega oo ku socda dhammaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, sidoo kalena u hanqaltaagaya inay bedelaan Lafta Gareen, inay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh amarkiisa waxaa qaatay rag yar oo kooban oo uu ka mid yahay wasiir madaxaana furan Xasan Eela iyo sidoo kale Xuseen Sheikh oo ka mid ah xisbiga JSP ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin Aadan Madoobe iyo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa dib isu reebay. Madaxweynuhuna waxa uu amar ku siiyey inay deg deg uga soo baxaan magaalada Baydhabo. Kala shaki xoogan ayaa halkani ka yimiday kadib markii madaxweynuhu uu raggan uga shakiyey inay rabaan in gadaashiisa ay kala wareegaan ama ay afgembiyaan maamulka kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Taasina waxay keentay in madaxweynuhu uu soo saaro amarka madambaysa oo sheegaya in asigoo ugu horeeyo ragga maanta soo baxaya, sidoo kalena dhammaan xubnaha kale ay kusoo daba faylaan, diyaaradiisana ay soo raacaan. Laakiin Robow iyo ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe arrintaasi waa diideen. Waxaase amar la siiyey ciidanka amniga inay xabsiga dhigaan haddii ay isku dayaan inay ka haraan. Ciidankii Lafta Gareen uu gacanta ku hayay iyo taliya shubka ayaa shalay lala wareegay sida aan ogeynay. Dowladduna lacag tira beela oo malaayiin dollar ayay adeegsanaysaa. Laakiin Mukhtaar Robow iyo Aadan Madoobe waxaa looga shakiyey inay rabaan markii Xasan Sheikh uu soo baxo inay gadaashiisa ka afgembiyaan maamulka kumeel gaarka ah ee hadda ka jira Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba waxaynu eegeynaa amarka soo baxay, amar diidada ay sameeyaan Mukhtaar Robow iyo Aadan Madoobe iyo kala shakiga xoogan ee soo kala dhex galay kooxdii Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh shalay muuqaalkan ayuu jeediyey, laakiin saakay waxa uu dhaliya hadalhayn iyo sidoo kale isdiidooyin. Ila daawo muuqaalka lagu kala cararay laguna kala shakiyey ee horseeda in Aadan Madoobe iyo Mukhtaar Robow oo dhinaca iyo Villa Soomaaliya oo Xasan Sheekh uu ka socdo ay fooda isdaraan. Kadibna faaqidaada ayaynu aadaynaa.
Waa idinka dhex baxaynaa, waa idinka tegaynaa. Ninkaas hogaamiyaha oo muddo kooban, bil miya, 2 bil miya, wax lamid ah joogaya ilaa laga dooranayo hogaankii Koonfur Galbeed waaye.
Annaga waa idinka tegaynaa, waxaan idinkaga tegaynaa oo qura maamulka kumeel gaarka ah inaad la shaqaysaan, ayuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin waxaa caddaatay Xasan Sheekh inuu kursiga Koonfur Galbeed la rabo wasiir madaxaana furan oo ah nin jaabka Villa Soomaaliya ku jira. Taasi maxay keentay? Aadan Madoobe iyo ninka la yidhahdo Robow inay yidhaahdaan ma aqbalayno in Jaamac si yaroo fudud kursiga lagu siiyo. Sida awgeed musharaxiintii mucaaradka iyaga ayaa isbahaystay, waxayna leeyihiin hal dhinacan kaga soo wada jeesano Villa Soomaaliya, aana annaga mid nagamida kursiga Koonfur Galbeed siino si oo u bedelo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Kala shakigaasi ayaa yimiday iyo khilaafkaasi cusub. Haddaba waxaynu eegeynaa xaaladda Koonfur Galbeed saakay, jawigu sida uu yahay iyo Robow iyo ninka la yidhahdo Aadan Madoobe ujeedada iyo damaca ka dambeeya inay yidhaahdaan Baydhabo ayaan joogaynaa. Arrin halisa oo shirqoola oo Villa Soomaaliya ay la damacsan yihiin ayaan rabaa inaan kuusoo gudbiyo. Soo dhowow daawaday, aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaag. Robow iyo Aadan Madoobe ma ku saxan yihiin inay diidaan amarka Villa Soomaaliya ee ku wajahan in Muqdisho qasab loogu soo celiyo, iyadoo weliba laga shakisan yahay inay kursiga gadaashiisa ka qaataan madaxweynaha, sidoo kale inay afgembiyaan maamulka hadda jira? Mase afgembi karaan oo suurtagal ma tahay haddii laga soo taga lacala? Aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like saar oo sii share garay. Aynu ku bilowno. Kala shaki midkii ugu daraa ayaa soo kala dhex galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo Aadan Madoobe oo isku dhinaca. Labada nin Baydhabo ayay ku sugan yihiin. Waxay ogaadeen sidoo kalena ay garowsadeen in Xasan Sheikh uusan iyaga u wadin kursiga yaalla Villa Baydhabo ee uu ka cararay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, wasiir madaxaana furana loo wado. Waa garowsadeen, waa ayna ogaadeen. Taasi maxay keentay saakay in Madaxweyne Xasan Sheekh, sidaad muuqaalka hordhaca kusoo daawateen, oo amar ku bixiyey in magaalada Baydhabo laga soo wada baxo dhammaan, macal madaxweynaha ilaa iyo wasiirada iyo dhammaan xubnaha federaalka ee halkaasi ku sugan, inay soo baxaan, magaalada Muqdishona ay kusoo laabtaan ayaa amar lagu bixiyey. Madaxweynaha ayaa amarkaasi bixiyey. Aniga ayaa bilaabaya, isoo raaca dhammaantiin. Aadan Madoobe iyo Robow ayaa ka hor yimid oo diiday.
Aadan Madoobe iyo Roobow waxay ka shakiyeen kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh la ogaaday inuu shakfasho ku wato ninka la yidhaahdo wasiir madaxa nafura ama Jaamac sida aad u taqaanba. Waxay leeyihiin marka, maadaama doodoodu ay tahay, maadaama wasiir madaxana furan oo kursigu qaadanayo oo Xasan Sheekh uu inoo sheegay inuusan annagana dhisayn, waay aan u baxaynaa oo aan Xasan Sheekh amar uga qaadanayna? Maxaan ka rabnaa? Maxaan oo nooga dheeli kari oo aan ka sugaynaa? Taasi waxay keentay kala shaki iyo khilaaf. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu leeyahay kama tegaya Baydhabo ilaa Roobow iyo ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe ay soo raacaan. Roobow waa musiibo. Waxa uu rabaa markii uu soo baxo Xasan Sheekh inuu afgembiyo meesha, maadaama uu yahay nin hore oo jamhad oo waddadii Axmed Madoobe uu ka imaaday, Al-Shabaab uu ka imaaday, jamhadnimo badan ayuu soo maray, balaayo oo dhan uu soo jejebiyey. Ugu dambeyntii waa lasoo qabtay, dowladda ayuu isku soo dhiibay, hadda waa wasiirka awqaafta. Weliba waa ninkan waa jamhad, in la qabsado way adag tahay, xitaa way u fududahay inuu dhagxaanta dul jiifto intuu duurka galo. Haddii marka Baydhabo laga soo tago, abaabul uu bilaabaya, ciidan uu isku aadsanaya, wixiise uu isku habaysanaya, kadibna Lafta Gareen uu lacag ka qaadanaya, kadibna waxa uu samaynayaa dhaqdhaqaaqyo iyo in gebi ahaanba uu cer iyo dhul ka weeraro maamulka kumeelgaarka ah halkaasi laga magacaabay. Taasi marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu taagan yahay ha ka yaabe, ma baxayo Aadan Madoobe inuu raaco, waay waa inuu Roobow raaca. Wasiir madaxaana furan Eelay iyo ninkii la yidhahdo Xuseen Sheekh iyagu waa ma diidi karaan war soo baxaa lagu yidhi, waana ogolaadeen oo diyaaradda madaxweynaha ayayba shirka hore ka saaran yihin. Laakiin labadaa nin waa diideen, waa mintid caadiya. Weliba Roobow waa sii daran, wasiirkii awqaaftaa la siiyey kuma qanacsano. Waxa uu leeyahay habarteeday ka taa kursiga Koonfur Galbeed anigaa markii hore u tartamayey, hadda waa in lay siiyaa. Haddii aysan ahayn soomaa filaaq filaaq waay ama bened waay. Sidaa darteed hadda Madaxweyne Xasan Sheekh waxau wajahayaa marxalad kale oo jiha wareera. Sidee baad u aragtaa marka in Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur uu maanta u fakanayo Madaxweyne Xasan Sheekh, welibana uu leeyahay maamulkii aad dhistay gadaashaadaan ka dabagedinaya? Weliba kala shakiga halkaas ayuu guntiisa macnaha ay tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh marka maanta xitaa Muqdisho ayuu kusoo wajahanya, uu imaanaya, laakiin haddii uu madaxweynuhu dabcan uu soo baxo, waxay u badan doontaa halis inuu wajihi doono Robow markii uu kasoo tago. Weliba warbaahin waaweyn ayaa wax ka qortay oo ninkani inuu arrin mucjiso ah damacsan yahay ayaa halkaa ka muuqata. Sidee baad marka u aragtaa? Aragtidaada xor ayaad u tahay. Qaybta hoose ee commentiga muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inagu xiran. Xaaladdu dabcan ma sahlano oo waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo raggiisii khilaaf ayaa ka dhex qaray. Robow iyo sidoo kale Aadan Madoobana waxay afgembinayaan, weliba iyagoo adeegsanaya Koonfur Galbeed dadka degan ee maamulkii la dhisay ee curdinka ahaa. Aragtidaada inala wada qaybta hoose ee commentiga daawade, muuqaalka like saar oo sii share garay, markana ila daawo.
Waa adkayn barnaamijkii doorasho oo aad gashay, waa adkayn ballanqaadyadii xaafadaha markaad wareegaysay oo codka raadinaysay ayaa lagu soo khatimayay. Waxaan rajaynaynaa xubno yahow, baarlamaanadii waa naga fasahaadeen, ama mid federaale ha ahaado ama mid gobol ha ahaado, aasaaskaana naga maqnaa, waayo wax kor laga keenay ahaayeen. Aasaaskaa naga fasahaadinina, Ilaahay ka baqa. Aasaas idinkoo ha dhowto markii xisbiyadu ay ku tartamayaan guddoomiyaha, idinkoo ha dhowto meel laaba saas gacanta taaganaya laydin arag oo kitaabkii idin maray yuusan gacantu. Rag badan oo xildhibaanadii hore ah ayaa qaar qaraxyo gacmihii ka gooyeen, qaar lugihii ka gooyeen, qaar gacantii ka qallash. Waxaas maaha, wax kale maahan, waa kitaabka inta gacanta la saara haddana gacanta la taaganaya laalushiisii la leeyahay. Adeerayaalow, idinku dhallinyaraa tihiin ayaad u badan tihiine, arrintaas horta naga ilaaliya. Ballan ma tahay taas? Qofka ugu fiican, ugu waxqabad badan, aad ugu kalsoon tihiin baad ugu ridaysiin. Habeenkii yaan la socon. Taas waa mid. Midda xiga, xisbiyaad matalaysiin, xisbiyada principles-kooda iyo mabaadi'dooda ku dheganaada, iyagana ha ka leecleecinina oo xisbigu meeluusa kuu dirin ha u ordin adigu, waayo xisbigan magaciisii baad meesha ku joogtaa, berina mustaqbal buu dalka ka leeyahay. Tan xigta, markay shaqadiinnu bilaabato, Hadda maanta dhaarintii bay ahayd. Kolley waxaan u malaynayaa xilal iyo waxbaa la isku wareejin doonaa golayaasha, golihii caasimadda iyo waxbaa xigtee. Shaqadiinnu markay bilaabato, adeerayaalow, suudadka iska dhiga, waa wiilasha iyo ragga, fanaanado qaata, dadkaad u adeegaysa, adeegayaal baa tihiin. Matii xarrago maahan xilkaan, xil xarrago maaha. Ninkii u haysta xil xarrago inuu yahay xil lagu sheeg sheego maqaayadaha maahan, waa adeega degmaata, adeega degme, qashinka, caafimaad darrada, iskuulka ilmahan iskuulka aadayn, boosteejooyinka baabuurta. Shaqadaadu taas wey. Haddaa isku haysatid inaa xildhibaanadaanu kale la mid tahay federaalka oo meelaha socda, baabuur bullet proof ha raadin, waayo markaad cod ka raadinaysa baabuur bullet proof maada raadinayn. Taasna dardaaran kale waaye. Fanaanado iyo surwaallo jiinisa gashada, jidadka iyo kulli waxa ha laxaaqo. Isbeddelka aan aragno markii golo deegaan aysan lahayn degmada iyo markay yeelatay, farqiga u dhexeeya qofka degmada degan inuu dareemo waayo. Haddii dhibaato lagu hayo, haddii ciidan uu dhibaato ku hayo, haddii cid kale dhibaato ku hayo, qofkii u istaagi lahaa oo degmada iyo dadka ka qaban lahaa baad. Maalmo dhoweet waa arkaynay dad hub wata oo shacabkii eryanayo. Waxaa xooggan sharcigaa, xooggan adaa xooggan, degmaduna aday ku wakiilata, hana qiyaamin dadkii ku wakiisha. Intaas marka guddiga runtii doorashooyinka waa u mahad celinaynaa. Meel adagoo lakaba ayay wax ka soo saareen, ayagoo barnaamijkii xukuumadda iyo barnaamijkii dowladda Soomaaliya ku shaqaynaya. Lama hawaysan karin environmentigii jiray, dad badanna way lahaayeen qaraxyaa dhici doona, suurtagal maaha. Niman waaweyn oo madaxweyneyaal soo noqday oo siyaasiyiina ayaa waxay lahaayeen suurtagal maahan doorasho inay dhacdo. Waxaa suurtageliyey wiilashaas booliiska ah oo labisan iyo kuwa kaloo nabad sugid iyo ciidanka military iyo guddigan iyo guddoomiyaha gobolka iyo dowladdoo dhan. Ayadaasna waxaa la rabaa inaad ogaataan dadkii intaa in ka badan bay raadinayaan. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado doorashada qof iyo codka ah. Faa'iidada waxay leedahay dadkaas maanta qofna uusan ku abaal sheeganayn xisbigooda mooyaane. Haddii oday ay noqon lahayd iyo haddii qabiil ay noqon lahayd, way adkaan lahayd dadka meeshaan fadhiyaa inay fursad u helaan, waayo nabadoonka kan u dhow jufadiisa kan u dhow ayuu soo bixinayaa, kaasuu la jeclaanayaa. Way adkaan lahayd xisbiyada iyo nidaamka xisbiyada komitida. Dalkan waxaa laga badbaadiyey qofkii rajo ka qabay doorasho dadban. Doorasho dadban tii Lafta Gareen baa tusaale u ahayd, tii Axmed Madoobaa tusaale u ahayd. Waxaa guddiga doorashooyinku bilaabeen Janaayo 2025, sida guddoomiyuhu ku warbixinaya Cabdikariin, ayay shaqo bilaabeen xisbiyadii inay diiwaan geliyaan. Bishii Abriil waxaa la bilaabay dadkii in la diiwaan geliyo, kaararkii in la daabaco, kaararkii in la qaybiyo, olole in la sameeyo. Sannad ayay qaadatay. Waa 25-kii Disembar ayaa la codeeyey. Sannad kaamil ah ayaa hal qof oo maaragtay golodaygaan u tartamaya ayay ku qaadatay. 96 miyaa baarlamaanka South West, 95, 24 saac, madaxweynihii hal saac, guddoomiyihii baarlamaanka nus saac. Doorashadaas wey doorashadaan ka duraamanayno, middaan ka ducaysanayna taas waaye. Karaamo kuma jirto. Wiilkii kaamaramaanka ahaa oo wax u sawirayay iyo kii bodyguardka u ahaa ayaa guddiga guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka ah. Bal ka warrama iyadana ninka la tartamaya, meeqa qofaa tartanta halkan? Ninka la tartamaya wasiir weeye, wasiirkiisii buu soo fariisay kara halkaan ii fadhiisa adiga. Waxaas doorasho lama yidhaahdo, cayaar bay ahayd. Caqliga dadka ayaa lagu cayaarayay. Tii Axmed Madoobaa la mid ahayd. Dad buu soo xirtay ninkii murashaxaayoo dhammaayoo oo socday, hadda xabsi laga soo daayay, sanad dhan buu xirnaa. Asaga lamala tartaminba, kan baaba nin wasiiradiisa is ag fariisiyey, kaas ninkii la tartamaya xabsigu geliyaba, hadda sanad kadib baa la sii daayay.
Waxaase xaqiraad weeye. Daraad baan sheeko yar soo qoray, dad badan baa i weydiiyey, hebel baa ula jeedaa, ulama jeedin. Sheeko waxaan soo qoray, nin odaya ayaa qof qaraabadiisaha dhintay. Meel fog buu deganaa, muddo dheer buu soo lugeynaya, maalin iyo bar buu soo lugeynaya suu tacsidii ugu tacsiyeeyo. Reerkii markuu u yimid oo u tacsiyeeyey ayuu laabtay. Markuu sii socdo wuxuu arkay waab meesha ku yaalla tacsida agteedii, oday kaloo xanuunsanoo asna sii dhiman raba. Marka wuxuu yidhi, kanna ma soo laaban kare, waa idinkaga tacsiyeynaya. Waxaan isaga tacsiyeynaynay dadkii waababka furtay oo kuwaan madasha calaacalku ka mid yihiin, kuwa waababka u furnaa iyo kuwa kale ku niyoonayey doorasho dadban in la geli doono oo dowlad goboleedyada ka mid ah. Waabkaas waa isaga tacsiyeen, waana soo xirmay waabkaas. Waxaan ku soo gunaanadayaa si fiican shaqada laysku igmaday in si fiican loo daraaseeyo. Ustaad Faarax baa ka warramay, Xasan Macalin wasiirkaa ka warramay, rag oo dhan waa ka warrameen, guddoomiyaha gobolka. Si fiican tani barbarashay ahayd. 1 malyan oo qofaa codaysay, way shallaysan yihiin kuwii intay isdiiwaan geliyey kaarka qaatay aan codayn. Way shallaysan yihiin kuwii aan kaar qaadan intay isdiiwaan geliyey. Isma aysan dhahayn waxaana suurtagala, sababtooy tahay waxaa laga dhaadhacsiiyey oo niman halkan soo labistay oo sanad walba dadka afduuba ayay dhegaysteen. Qaarkood baa laga yaabaa, qaar duruuf waa u geyn kartaa. Waxaan rabnaa tusaalaa tihiin, tusaale waxaa u tihiin doorashada soo socota oo 2 milyan oo qof laga yaaba inay ka qayb gasho 5 sano kadib, oo ololihii midkii mid ka ballaarnaa in la galo. Laakiin haddii gobolka lagu arko iyo degmada aad joogtid inay tii la mid tahay sidii ay ahayd doorasho la'aanta markay ahayd, hadday la mid tahay, way dhib badnaanaysaa in adna aad soo noqotid ama wax lagu weydiiyo. Waxaan ku soo gunaanadayaa hambalyo weyn ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Caasimaddoodii waay, way qurxoonaatay, waddooyin bay dhisatay, laakiin maamulka maamul dadku soo doorteen ma jirin. Quruxda rasmigaa tan waaye maantay dhacday. Markaad guddoomiyaha iyo golaha caasimadda ku xijisaan bay ka sii qurxoonaanaysaayoo annagoo sidii hadda isaga dardaarmaynay, dardaaranka hadda idinkoo fulinaya. Wallaahi laakiin maalinkaan maqalno nimankii xaafadahay ku wareegayeen, waa sheegaynaa tuugo yaryaroo soo koraysa way iska daaya, iska celiyaan leenna. Waa lagu khasaaray baan leenna, ma qarinayno. Ceebtiinna astura, ceebta dadka soo socotana astura. Waa la noolaanayaa, shidaalkii baa soo baxaya. Wax guddoomiye qof murashaxa a ka qaadatid biri lama xisaabtami kartid, xisaabtaa kaa dhammaanaysa markaad xisaabtaadii ka sii qaadatid. 5 sanoo xisaabtanaa kaa dhammaanaysa haddaa hal mar xisaabtaada ka qaadatid. Taas marka dambe oo xisaabtanka ah aan dib u dhiganno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Guddoomiye guulaysta, golaha ha guulaysto, Cabdifitaaxna ha guulaysto. Waa mahadsanta.